Liverpool waxay ku jirtaa halgan uu ka reeba yahay waxa loo yaqaano quusta, umana muuqdaan kuwa weli isdhiibay, waxaana guul xul iyo xaraga ah ay kala soo laabteen isbuucii 33aad ee Premier League-ga gagada Villa Park, halka oo ay kula ciyaareen nadiga halista badan ee Aston Villa. Lamana dhihi karo waxa u xirag dabciyey halyaygoodii hore ee Steven Gerrard, ahna macalimka Aston Villa, oo markiisii ugu horaysay koox ka qaabilay laba guuldaro oo xiriir ah, waxaana taariikhdaasi xumayd bidayba duriyadii ka socotay gobolka Merseyside-ka. Liverpool loo yaab isla daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta, waxaana gool wadnaqabad ku noqday taageerayaashoodii uu ka yimid Douglas Luiz, waxaana u xigtayba in dhaawac muruqa ah uu ciyaarta kaga baxo Fabinho goor Sabtida nagu soo wajahan ay finaalka FA Cup-ka la ciyaari doonaan xogweynayaashii galbeedka London oo u socdaba si ay kaga argutaan Liverpool oo ku horqaaday Carabao Cup-ka. Halkii laga filayeyna in Liverpool ay isdhiibto maadaama dhaawac uu ka soo gaaray Fabinho, marka iyo wixii ka dambeeyey ayayba u ciyaareen si nafurnimo leh, siiba Naby Keita oo la wareegay calooshii Aston Villa iyo laacibka loo siyaalaynayo in uu ku guulaystaba xidignimada dunida ee Mane, waxaana gool u soo celiyey Matip Dheere. Argagaxii goolka ay ka qaaday Aston Villa oo marti loogu ahaa Villa Park waxa u xigtay in gool fadhiga u diiday mucaashaqiinta Liverpool uu ka yimid Sadio Mane. Keliya shan ciyaartoy ayaana dhaliyay 15 gool iyo wax ka badan Premier League-ga xilli ciyaareedkan. Waa Maxamed Saalax oo haysta 22 gool, Son 20 gool, 18 gool Cristiano Ronaldo, Jota iyo Mane oo iyagana wada dhaliyey min 15 gool. Ronaldo iyo Sonaldo iyo saddex aflaha Liverpool ayaana ah kuwa ugu goolasha badan wakhtigan horyaalkii horyaalada ee qaaradda Yurub, waana taa sababta Liverpool ka dhigaysa kooxda ugu weerarka wanaagsan waqti xaadirkan Yurub iyo dunida oo dhan. Guushii 2-1 ee Liverpool ay kala soo laabatayna istaadiyaha Villa Park waxay ugu dhignaydba in ay guuldara la'aan tahay siddeeddii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaareen meel ka baxsan Anfield, iyagoona kala soo laabtay lix guul iyo laba bareejo. Fagaaraha Camp Nou waxaa ka dhacday ciyaarta uu ku muujiyey goolaliyaha ka soo jeeda Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang in gees kastaba uu yahay geesi ka soo daahay boqoradii gobolka Catalonia, kadib markii si xun uu halka ugu iqaabay Celta Vigo, waxaana ka yimid laba ka mida saddex gool oo ay la timid Barcelona, wuxuuna sidaa ku noqday midka ugu goolasha badan kooxda Camp Nou ee xilli ciyaareedkan, isagoo yimid isla bishii Februari, waxaana uu dhaliyey ilaa iyo 13 gool. Aubameyang waa loo kacay oo ay ku riyaaqsan yihiin taageerayaasha Barcelona meel kasta oo ay ka joogaan koonkan, waxaana goolka kale qaatay Depay. Habeen Talaado Barcelona wuxuu u noqonayaa qaas, mana jirto koox iska caabin karta marka loo eegaba horyaalka La Liga Spain, haba ka timaadee xitaa duni kale, waayo waa guuldara la'aan 33 kulan oo ay ciyaartay, iyadoo guulaysta noqotay 23 ka mida. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.